Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan Isku Filan, aad baan kuu salaamayaa. Fartuun Isku Filan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh dhammaantiin soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asiya walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Raxmo, soo dhowo walaal macaan, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin walaalaha sharafta leh meel kastaad joogtaanba. Sacdiyo Maxamed, thank you walaal macaan. Aamino, soo dhowo walaal macaan. Fartuun Isku Filaney, walaal macaan, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kaaga qaaday dhammaantiin. Marka hore wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaan Xaawo, soo dhow. Waxaa waxaajiyay walaal macaan. Nimco, soo dhow walaal macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka u horeysa, maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, wakhtigay idiin tahayba wacan oo wanaagsan. Maxamed Cali, soo dhowo walaal macaan, soo dhowo. Mustafa walaal, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta insha Allahu halkan waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, in aan ka kor istaago dhowr kelmadood insha Allah, inta Ilaahay iga fahansiiyo, oo ku saabsan inteenna badan haddii aan haweennahay, inteenna badani kama hadallo, laakiin waxaynu u baahannahay in aynu fahanno oo aynu ka hadalno. Wax dhibaato ana ma aha, wax ceebana ma aha, waa isu faa'iidaysi aynu kala faa'iidaysanayno. Nimco, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal macaan, soo dhawow. Waa faa'iido aynu kala faa'iidaysanayno, faa'iidadaasoo ah maanta dhowrka qodob aan iskor taagaya waxa weeye: marka u horeysa, arrinkan aan ka hadlaayo research baan ku sameeyey. Researchka aan ku sameeyey ama baadhitaanka aan ku sameeyey waxa weeye in aan soo waraystay hooyooyin aniga iga waaweyn, hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyin maxaan ku idhahdaa ummadaha kale iyaguna ah oo kale qayb qayb kala ah, dadkan aan la noolahay, waddankan aan ku noolahay, iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo waayeela in aan soo waraystay, dabadeetana aan soo qortay. Marka dabadeetana aan idinla wadaagayo idinka iminka ifiirsanaya iyo kuwa ifiirsan doona iyo kuwa arki doona insha Allah. Wax dhibaato ah iyo wax ceebana ma laha. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa oo programkeenani uu yahay ama subjectkeenani uu yahay ama seminaarkan aan halkan ka bixinaya uu yahay ama uu ku saabsan yahay haweenka marka uu dhiigu ka tago ama ay dhalowga ka baxaan, maxaa ku yimaada, maxaase ku dhaca, maxaase lagu garanaya? Su'aalo badan weeye oo isxambaarsan. Marka inteenna badani, maadaama aynaan haddaynu haweennahay aynaan ka hadlin oo aynaan odhanin maxaa haddii wax inagu dhacaan, maxaa inagu dhacaya haddii dhiigu inaga go'o, we never share each other. Qof qof Ilaahay u naxariistay mooyaane hablaha Soomaaliyeed kama hadlaan. Maxamed, soo dhawo walaal, soo dhawo Maxamedow. Maxamed waa wiil khayr qaba, maasha Allah. And inteena badan haweenkeenu xabad xabad Ilaahay u naxariistay mooyaane Kama hadlaan. Xitaa hadday gabadha Soomaaliyeed 100 sano gaadho, kama hadasho. Intooda badani 90% kama hadlaan, 10 mooyaane. Way qariyaan, way qariyaan. Kuwa ka dambeeya uma faa'iideeyaan, kuway dhaleenna uma faa'iideeyaan, kuway dhaleen kuway sii dhaleenna uma faa'iideeyaan, kuway dhaleen kuway generationka kale, generationba generation buu sii bedelayaa, uma faa'iideeyaan. Bal haddaba hadda waxyaabo badan baa yimi oo aynu share garaynayno inagu. Haa, inagu waxyaabo badan aynu share garaynaynaba jirta. Aan u soo noqdo marka, caafimaadkeennaa ku jira, hadalkeennaa ku jira. Sababtay tahay gabadha waxa ku soo dhacaa gabadha kale waa inay kasii taxadarto, walow aanay isku mid ahayn oo wax isku mid la yidhaahdaa aanay meeshii oolin, laakiin yacni mar walba ay ku soo noqnoqonayso niyadaada in hore lagugu sheegay inaad waxaan maqashay, in haddii ay waxani kugu dhacaan oo aad maaragtay xanuunkan isku aragto ay ahayd wixii Sahra Kiin berigii ka hadlaysay. Ma aha waxaan anigu jeebka kala soo baxay oo aan halkan intan kabaradda furtay aan idinla hor imin. Waa wax aan hooyooyinkeen ka keenay oo aan ku sameeyey baadhitaan weeye. Marnaba ha ku tashan inaan anigu jeebkayga kala soo baxon kuula imi. No. So now what? Gabadha marka ay dhalowga ka baxdo, xanuuno badan baa ku yimaada. Marka dhiigga caadadu ka go'o ama dhalowga ay ka baxdo ama dhiiggu ka tago ama xayrku ka tago ama macduunku ka tago, adigu kaa doontaba magaca doonto ula bixi, waayo afka Soomaaligu waa ballaadhan yahay, qofba waxba u yaqaanaa. Waa markay dhalmadu iska taagto gabadha ee aanu dhiig ku dhacaynin, ee aanay bisha helaynin, ee aanay toddobaadka gelaynin, maxaa imanaya marka? Baadhitaankan marka aan sameeyey, hadda baadhitaankan maanan samayn, baadhitaankan mar hore ayaan sameeyey. Hadda ka hor, sanad ka hor ayaan ka hadlay oo aan borogaraamkan soo daayey oo aan kaga hadlay public television aan kaga hadlay oo aan markaa joogay, maxaan ku dhahda, TV-ga Universal aan joogay oo aan ka hadlay baa jirtay brogramkan, oo annaga oo maaragtay aan halkaa brogram ka soo diyaariyey haweenka ah. Haddaba aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin horta. Haddaba marka qof waliba, haween kasta haweenka kale la mid ma aha, midna midda kale la jir ma aha, midna midda kale isku xanuun ma dareemayaan. Laakiin halkan maxaan idinku hayaa weeye? Waxa aan idinku hayaa waxyaabo kala gedgedisan. Gabdhaha qaar ayaa marka dhiigga ay dhalmada ka baxdo waxa ku dhaca xanuun, xanuunkaas oo ah qaarkood oohin ay iska ooyeyso iyadoon cidiba dilin, iyadoon cidiba maagin, iyadoon cidiba ka cadhaysiinin ay ooyeyso. Waa gabdhaha qaar. Sababtay tahay wixii jidhkeeda ku jiray ee la noolaa ee bil walba ka imanayay ayaa mar dambe jidhkeedii waxbaa soo galay. Waxaan hore ugu jirin ayuu tabayaa. Way ooyeysaa marka.
Taasi waa taa maskaxdaada meel ka mida dhigo. Gabdhaha qaar way xanaaqaan. 24-ka saacadood markaad aragto way iska xanaaqsan tahay. Qof bay ku sanifsan tahay, qof bay saaran tahay, qof bay maagaysaa. Way xanaaq baa jidhkeeda ku jira, xanaaq ayaa jidhkeeda ku jira. Gabdhaha qaar ilmahooda ayay maagaan, huruuf iyo cay iyo magacyo iyo waxbay ugu yeedhaan. Gabdhaha qaar odaygooday la colloobaan oo aanay arkiba karin, odaygaba aanay arkiba karin. Waa qaarkood odaygoo qolka iska seexanaya iyo islaantoo iska seexanaysa fadhiga. Jidhkeeda ayaan waxyaabo badan kari karaynin arrimahan. Qaarkood marka dhiiggu ka go'o, dhiigga dumarka qaarna markuu soo dhammaanayo ee uu ka soo dhammaan doono, mid 2 bilood buu ka maqnaanayaa, bisha saddexaad buu imanayaa. Calaamaduu sii tusayaa, jidhkeed baa sii tusaya, digniin sii bixinaya, jidhkeedii ayaa digniin sii bixinaya. Bil buu ka imanayaa, bisha dambe wuu goynaya, waa markuu soo dhammaanayo. 2 bilood buu ka maqnaanayaa, bisha saddexaad buu imanaya. 6 bilood buu maqnaanayaa, bisha wuxuu imanaya bisha toddobaad. Qaar buu sanad ka maqnaanayaa, haddana wuu kusoo noqonaya. Qaarna hal mar keli ah ayuu shag noqonayaa. Halkii bishii ay ka sugaysay toddobaadkii inay gasho, dhag, waa istaagaya. Intooda badani marka ay toddobaadka ku soo socoto ee wakhtigii jidhkeedu uu hormoonkeedu isbedbedeli jiray lasoo gaadhayo, maxay gabadhu dareemaysaa marka? Waxa ay dareemaysaa oo ay is leedahay maskaxdeeda, caadadii amba dhiiggii amba macduunkii ama xayrkii baa ku soo haya. So caloosha ayaa soo buufsamaysa, halkaa gumaarka hoostiisa ee xundhurta ka hooseysa ayaa soo buurmaysa oo soo fuuraysa, wax dibirsan camal, wax dibirsan camal bay noqonaysaa. Qaarkood waxay dareemayaan in uu hayo xanuun oo ah ay dareemayso dekaan, sidii in xinjiri kaa imanayso camal, dekaan ay dareemayso oo ay ka dareemayso xundhurta hoosteeda amba gumaarka halka loo yaqaano. Dekaan iyo inay xinjirkaa imanayso ay gabadhaha qaar dareemayaan. Gabdhaha qaar dareemayaan inay cuntada sidii wallacii camal, inay cuntada ka go'aan oo maalintaas oo dhan ama maalinta saddexaad ama maalinta labaad jiifaan uun oo daalan yihiin oo ay fatigue iyo daal ay dareemayaan, fatigue iyo daal ay dareemayaan badan. Sababtoy tahay wixii jidhkeedu uu ka iman jiray ayaa calaamadii tusaaya, mana ka imanayo. Ma fahanteen? Marka maxaa imanaya? Waxaa imanaya markaa qaarkood halkaa xaaladdu markay marayso, qaarkood waxaa imanaya inay habeenkii la soo boodo, ama habeen ha noqoto amba maalin ha noqoto, inay la soo boodo dhidid badan, dhidid faxfaxfaxfax ka soo boodaya jidhkeeda ka soo boodaya, hot flashes bay yidhahdaan gaaladu. In markaa dhidid uu ka imanayo jidhkeeda, In ay markaa doonayso inay isbabiso, jirhkeedi waa gubanaya, kulayl bay dareemaysaa. Fadlan hay soo wicin, waad aragtaan inaan life ku jiro, fadlan. Jirhkeedii baa gubanaya, markaa way isbabinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad meel qabow joogto markaa ood adigu dhaxamoonayso, laakiin iyadii way gubanaysaa, way gubanaysaa, jirhkeedi baa gubanaya, walaal macaan. Waayo hormoonkeedii baa isbedbedelaya, jirhkeedii baa isbedbedelaya, marba nooc buu samaynaya, marba nooc ayuu jirhkeedu samaynaya. Sidaa daraaddeed oo calaamadaha badan ee kala nooc noocii ay gabdhaha ku imanayaan, maxaa markaa loo baahan yahay? Maxayn markaa u baahannahay? Waan fahanay intaas oo xanuuna inuu jidhkeennu inoo sheegi doono. Midda kale waxaan idiin sheegayaa oo aan u sheegayaa gabdhahan i daawanaya iminka, kuwa i daawan doona meel kastay joogaanba, waxaad ogaataan ood niyaddiinna u sheegtaan in uu aniga igu dhici doono, adigana kugu dhici doono, taad adigu dhashayna uu ku dhici doono, hooyooyinkeenna uu ku soo dhacay. Marka stagekan waa la wada korayaa ayaan ku idhi ladies, amba diid ama doon ama qosol ama riwaayad ha ku noqoto, amba dhagaha ka furayso, amba ha ka furaysan, ama ha kugu socoto ama yay kugu socon, laakiin waxaan kuu sheegayaa in maalin maalmaha ka mida aad la kulmi doontaan kuu sheegaya. Marka maxaad baranaysaa weeye, adiga oon maaragtay riwaayad ka dhigan, maxaad baranaysaa weeye? Fadlan hay soo wicin, waad i aragtaa inaan life ku jiro, qof baa isoo wacaya ya. Marka maxaa loo baahan yahay markaa inaad barato waxyaabaha jirkaagu kuu sheegayo ee intaas oo sayna oo bedbedel ah, isbedbedel baa imanaya. Waad aragteen ilmuhu marka uu dhasho inta uu leegyahay, waad aragteen bil markuu gaadho inta uu leegyahay, ilaa iyo intuu ka noqonayo qof weyn oo adhaltiya oo inaga oo kale ah. Waad garanaysiin siduu jidhkiisu isu bedbedelayo. Haweenkuna sidaasay isu bedbedelaan, sidaasuu jidhkoodu uu isu bedbedelaa. Maadaama haddii wadka aad ka shilla'dahay oo aad nooshahay uu arrinkani kugu sii socdo, waa in hooyooyin iminka i daawanaya baa jira oo arrinka soo maray. Fadlan ha isoo wicin qofka isoo wacayo, waad aragtaa inaan life ku jireen. Dadka qaar baa adiga oo seminaar bixinaya oo dad akhyaara wuxuu sheegaya, haddana bay kusoo wacayaan iyagoo arka inaad ku jirto life. Something they have a problem. Maxaa markaa loo baahan yahay? Hooyada markay cilladahaasi ku yimaadaan ee ay cilladahaa dareento, ay hooyooyinka qaarkood ila qaybsadeen in aanay xitaa habeenkii hurdo ena faseexan oo aanay jidhkoodii hurdo aanay hurdo ku filan seexanayn, soo boodayaan saqdii dhexe. Sababtoy tahay waa iyadoo isbabinaysa, iyadoo gubanaysa, dab ku shidan yahay, aada u gubanaysa weeye, oonay hurdo ena faseexanaynin. Marka waxaa loo baahan yahay oo aad maanta seminaarkan ka baranaysaa waxa weeye, haddii aad aragto in cilladaha aan soo sheegay, haddii aad isku aragto amba kuwo ka beddelan aad isku aragto, sideed isu cilaajinaysaa baan kuu sheegayaa. Sidaad isu cilaajin lahayd ayaan kuu sheegayaa. Inta aanan kuu sheegin sida laysu cilaajiyo, inta aanan kuu sheegin, waxaan doonaya in yar inaan ka hormariyo.
Waxaa jirta gabdho iyaga wakhtigii loogu talagalay inuu dhiigu ka go'o ama caadadu ka go'do aan gaadhin oo ka tegay baa jira. Iyadoon inanta wakhtigeedii gaadhin uu dhiigu ka tegi lahaa ka tegay baa jirta. Ya gabdhahaas waxaa qaarkood ka kaxayn kara stress jirhkoodii la soo gudboonaaday, dhibaatooyin jirhkoodii la soo gudboonaaday, ama jirhkoodii oo daciifay, ama faytamiinadoodii oo isdhimay, ama gabadha oo problem family haysata oo dhibaato ka haysata qoyskeeda ayaa gabdhaha qaarkood ka kaxaysa dhiigga. Markaasay qaarkood isku qufulaan in wakhtigii la gaadhay uu ka tegayay. Gabadhu haddii ay ka hoosayso 40 uu dhiigu ka tago, cillad baa jirta, cillad ayaa jirta. Cilladaasoo ah ama inaad fekeraysid, ama inuu qoyska dhibaata kaa haysato, ama inaan hurdo kugu filan aanad seexan, ama inay faytamiinadaada isdhimeen, ama inay cabitaanadaada isdhimeen, ama nafaqadaadii ay isdhintay. Cillad baa jirta macaanto, waxbaa jira. Waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo qurbaha ku nool oo inta badan gabdhuhu de way shaqeeyaano, shaqo intaa 24-ka saacadood shaqo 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 ku jirta, dabadeetana sidaa daraaddeed uu dhiiggii stop gareeyey, uu ka tegey. Gabdhahaasoo kale markaa waxaa loo baahan yahay inay dhakhtarkooda la xidhiidhaan, in la siiyo daawo la siiyo, ilan wakhtigeedii lama gaadhin uu dhiiggu ka go'aayay, lama gaadhin. Waa inay dhakhtarkeeda la kaashataa oo taadaa waxaa ila soo gudboonaatay arrintan, dabadeetana dawo lagu siiyaa. Inta badan iminka baryahan dambe waxaa jira kiniin yar oo dumarku markay uurka leeyihiin loo soo qoro oo la yidhaahdo Prener la yidhaahdo baa jira, oo gabadha haddii dhiiggu ay iska weydo oo bisha u horreeya bishii uu ku dhici waayo, waad aragtaan inta badan wuu isbedbedelaa, ama wiig buu kugu soo hormarayaa ama wiig buu gadaalkaaga dhacayaa. Taasi waa normal, waa wax caadiya taas. Laakiin hadduu bishiiba kugu soo noqon waayo, kiniinkaa haddii aad qaadato oo aad ka soo iibsato, maxaan ku idhahdaye, dukaanka ka soo iibsato, xitaa adoon dhakhtar u tegin haddaad dukaanka ka soo iibsato, maalin markaad qaadato, maalin labaadda ama maalin saddexaadda no matter what wuu kaa imanaya, dhiiga caadi buu kaaga imanaya. Laakiin haddii howlaha iyo problem kugu badan yahay, family kugu badan yahay, dhakhtarkaaga tag. Inta badan gabdhuhu way fekeraan, halkan dhibaata ka haysata qurbayaasha, waddankeena waxaa ka haysata dhibaato, sababtoy tahay gabadhii baa laga sugayaa, biil baa laga sugayaa, wax stress badan baa imanaya, jirhkeedii culays badan baa imanaya, ma qaadi karto wixii akhi, ma qaadi karto. Sidaa daraaddeed buu qaarkood gabdhaha dhiigu uga istaagaa iyagoo timekoodiiba aan la gaadhinba. Marka inantaasi waa inay iscilaajisaa oo dhakhtarkeeda isku cilaajisaa, u tagtaa, ama kiniinkaa yaran kuu sheegay ay soo qaadataa. Liqda waa yaro qaali oo maxaan ku idhahdaa, adigu ilaa $40 waddamadan aan joogo waa la siistaa, laakiin dee $40 waxba ma laha, dhibaata male haddii aad awooddo. Waayo dadka qaar aan awoodin baaba xitaa jirta $40 ee raalli ahaada, waa haddii aad awoodid. Haddii aanad awoodinna dhakhtarkaagaad u tegaysaa, kiniin buu kuusoo qorayaa, xabuub buu ku siinayaa. Taasi waa taa. Maxaa soo hadhay marka? Hooyadii iyada da'du u timi ee uu dhiiggii ka go'ay ee xanuunadii aan soo sheegay haddeerto ay ku dhaceen qaar ka mida ama qaar ka gedisan, dadka wax isku midii ma jiraan walaalahayga sharafta lahow. Midna mid lama nooc ahaa, qofna qof lama nooc ahaa. Maadaama qofna qof aanu la nooc ahayn oo qofna qof aanu la mid ahayn, wixii kuu imanayana waa kala nooc. Xasuusataa waa kala nooc, ya waa kala nooc. Marka waxaa loo baahan yahay 40, maasha Allah, 40 inantu hadday ka hooseyso uu dhiigu ka tago, waxbaa jira walaal, waxbaa jira, waxbaa jira. Anaa markaa ku yidhi hadday gabadhu 40 ka hooseyso dhiigu ka tago, Waxbaa jira, cillad baa jirta, dhakhtarkaaga u tag. Walaal macaan, waa ku salaamay Maxamed Balaaki, walaalo soo dhawo walaal macaan. Markaa hooyadan iyada da'dan gaadhay maxay samaynaysaa weeye? Maxaa caawin kara weeye? Waxa caawin karaya marka u horeysa hooyadu waa inay haysataa farxad. Farxad inay haysataa. Halkaa in yar baan istaajinaya, halkaa in yar baan istaajinaya, oo ah qaarkeen badan oo gabdhaha Soomaalida ah 75% dhiiggu markuu ka tago odaygooda way ka qariyaan, iyadoo intaasoo xanuuna maraysa, oo intaasoo dhibaato ah maraysa, oo intaasoo dhibaataa bishii maraysa, oo xanuuno badani jidhkeedii lasoo gudboonaadeen, oo maxaan ku idhahdayey ay og tahay inaanay sideedii hore ahayn, bay haddana qarisaa. Na maxaad la qarinaysaa? Waa caadi, waa caadi. Waxani waa adduunyada, Ilaahay baa sida kuu sameeyey oo kuu abuuray. Maadaama Ilaahay uu sida kuu sameeyey kuu abuuray, ninkuma dhiig buu guursaday mise naag buu guursaday? Xaaskiisii bay ahayd. Ilaan kolkii ay yarayd ee dee ay dhaldhalaysay ee dee caadadu ka imanaysayba waa kii la joogay. Maxaad hadda uga qarin? U sheega, u sheega, laga bilaabo maanta ha qarinine. Haddii caadadu idinka tagto ama uu stress idinku dhaco oo isaga aad u xanaaqsan tahay, amba carruurtii boodbood kaa baratay oo carruurtii qaar jeelal galeen, qaar maaragtay qalqaaliyo noqdeen oo hawlo kala keeneen, oo dhiiggii kaa istaagay adigoon 40kii gaadhin, ninka miiska keeno, kursiga keeno, waxa dawarnay warsanaya wuxu jiraan. Ilan weydinkanu habeen walba waad isdilaysaane, maxaad isku dilaysaan? Bal ii sheega. Waxbaa jira, waxbaa jira. Wixii jirayna indhahaad ka qarsanaysaa, ma sheegaysid, waad qarinaysaa, isagiina ma fahansana, confuse baa ku dhacaya isagii. Waa ninaan wax loo sheegaynin, confuse baa ku dhacaya. Laakiin haddaad waxu sheegto, wuu fahansanya, wuu fahmayaa, wuu fahmayaa, waxbuu fahmayaa, waxbaad u sheegaysaa. Ilaa ninku kaa caqli badane. Ama ka jab soo mari, maxaan ku idhahdaaye, underwearka amba nigiska, ama ka jab soo mari, ama kii caadiga ha yimaado. Ninkan waa fahansan yahay, cawaan maaha, waa nin kaa caqli badan adiga. So ha ku werwareegin arrimaha noocaas. Walaashayda qaaliga ah ee ifiirsanaysaa, ha ku werwareegin arrimaha caynkaas. Haddii uu timeka yimi, waqtigaagii la gaadhay, waxaad walaal waqtigaygii baa la gaadhay, waa sidaa, waxaan u baahanahay inaad i take care garayso, waxaan u baahanahay inaad hadal qabow i tiraahdo, waxaan u baahanahay sidii horead ii ahaan jirtay inaad ii ahaanin, sababtoy tahay jirhkayga wax badan ayaa ka maqan, wax badan buu tabayaa. Maadaama uu wax badan tamayo, si wanaagsan ii aqbal, isboorgaree, i caawi. Caawimadu maaha qofka waxaad siiso, waa hadalka qabow, waa hadalka qabow. Ka farxi, wax wanaagsan u keen, dhibaato male dhe. Hadduu dhiigu tago dhibaato male dhe. Sababtoy tahay intayada badan in Ilaahay u naxariistay mooyaane, ragoo waxaa nagu qufulan hadduu haweenka dhiig uu ka tago ama dhalowga ay ka baxaan, khalaas, nololiba ma jirtaba bay ku odhanayaan, nolosha waa dhamatay. No, ma dhammaanin. Qofka ilaa uu dhinto noloshii uma dhammaanayso. Waxa markaa loo baahan yahay, waxa markaa loo baahan yahay ay haweenaydu isku cilaajinaysaa, number one, odaygeedu inuu isna aqbalo arrinkan la soo gudboonaaday xaaskiisa, in uu dhaqaaleeyo xaaskiisa, In uu ka ilaaliyo xanaaqa badan, in aanu stresskan haya iyo camalkan faraha badan ee haya aanu mid kale ugu darin oo uu dejiyo, in aanu niyadda ka xumayninoo aanu odhanin dee hadeertoole waxba ma dhalayside, siday u badan yihiin in Ilaahay u naxariistay mooyaane, dee hadeertoole waxba dhalimayside, dee waxaan doonanayaa tu yaroo dee 20 jir aan doonanaya, tu yaro 20 jir. Waryaahe, ta 20 jirkaa iyadana wuu ka tegaya hadhow, maxaad samayn marka? Waa wax Ilaahay abuuray, wax Ilaahay dee ku abuuray haweenka inuu tegaayo. Soo markaa miyaad sii soconaysaa? U qaboojiya haweenka, u qaboojiya haweenka, hadal wanaagsan ku dhaha oon qalbadooda wax yeelaynin, xasuusiya noloshii wanaagsanaydaad isla soo marteen. U keena oo u soo iibiya. Haddii aanay nin haysaninna, ha soo iibsato waxyaabo nafteeda u wanaagsan oo nafaqaynaya. Carruurteedu ay ku soo dhimatay, ku soo rafaaday, waa inay hooyadood u soo shaqeeyaan, fadhiga wax ugu keenaan, xanaaqa badan ka ilaaliyaan, sababtoy tahay jidhkeeda wax badan baa ka maqan. Arrimaha noocaas oo kale hadday kula soo gudboonaadaan oo aad gabadh leedahay, gabadhaada u sheeg, ka dhaadhici. Wiil haddaad leedahay, u sheeg: "Waryaa, arrimahaasaa isbedelay, aniga waan xanaaqsana, iskoobahan qaadanaya haddaad hadal igu soo celiso." Waryaa, fahansii dadka, wax u sheeg, adigoon xitaa dagaalayn wax u sheeg, tartiib wax ugu sheeg. Dhibaata male haddaad wiilkaaga u sheegto, dhibaata male haddaad inantaada u sheegto, dhibaata male haddaad odaygaaga u sheegto, dhibaata male haddii aad dariskaaga u sheegto, dhibaata male. Laakiin waxaynu ku dhimanay innaga haddaynu haween Soomaaliyeed aynu nahay indha adayg, inaan sidaas indhaha idinku soo eegan idhahdo oo dhiigi baa igu dhacay, oo maanta waa xanuunsanahay. Hadda waa 65 bay jirtaa. Na adigoo 65 sano jira xagu dhiigu kaaga imanaya? Waa cudurkaasiye, ya waa cudurkaasiye, waa xanuun baa jira. Markaa dee maxaa idinku dhacay? Marka waxa weeyaan, anigu waa fahamsanahay goortu gabadha dhiigu ka go'ayo, no matter what. Inteena badanina waa fahamsannahay, laakiin walaalayaal, iska daaya kani adayga aad kani adaygaysaan aad leedihiin anigoo 60 jira dhiig bay hayo, dhiig bay igu dhacay, anigoo 60 jira. 60 jir baad arkaysaa masaajidkii joogtaa, ama 65 jir baad arkaysaa masaajidkii joogtaa, ama 70 jir baad arkaysaa masaajidkii joogtaa oo le anigu maanta tukan maayo. Oo maxaa kugu dhacay? Siday wuxu jiraan? Oo maxaa kugu dhacay? Umaad oranaysaa indhaha yaryar baad ka miligsiinaysaa. Ma walaalayaal, ciyaarta iska daaya, naftiina run sheega, naftiina run sheega, naftiina run u sheega, wax dadku ay qaataanna u sheega. Hello, excuse me, I'm not sleeping. Miyaynu hurudnaa? May, waan soo jeednaa. Maadaama aan soo jeedno, waxaynu u baahan nahay, walaalahayga sharafta lahow, dhibaato ma lehe ee wacdigelintan inaynu wadnaynu u baahan nahay, siday walaalaheenna inaga dambeeya iyo kuwa iminka ku dhex jiraa ay u arkaan inay tahay waxani wax caadiya, inay tahay waxani wax caadiya, inaan anigu maraayo, inaad adigu marayso, inay gabdhahaygu marayaan, inay gabdhahay sii dhaleen mari doonaan, inay hooyooyinkeen mareen, inay ayeeyooyinkeen mareen, oo adduunyadu dumarku Ilaahay uu inoo sameeyey jidhkeennan isbadbedelaya, isbadbedelaya sidii warshadee inuu Ilaahay inoo sameeyey. Fahansanaada, ha qarinina, been ha sheegina, walaalahayga sharafta lahow, ha sheegina. Waxaanan idinku waaninayaa inaad waxaan keeni doonaa haddii Alla idmo oo insha Allah lifekan aan soo gelaya, haddii aan noolahay, lifeka ku xiga uu noqon doonaa wixii aad cuni lahaydeen ee nafaqada idin lahaa, naftiina nafaqada gelin lahaa. Cuntadii aad cuni lahaydeen ayaan idiin soo sheegi doonaa. Barta oo isku cilaajiya oo isisiiya oo naftiina u raaxeeya oo nolol kalaad gasheen oo nolol wanaagsan oo qiimo badan baad gasheene, oo dhaldhalowgii iyo rafaadkii iyo soo qaba iyo balay garoonkii gee iyo Librarygii gee iyo iskuul gee iyo wixii baabad hawshabaad ka baxday. Vacation-na iska aada, fasaxya iska aada. Odayga waxaa tahay, "Balkaale maanta badda soo yara eegne, ee balkaale maanta baddaynu aadaynahay," dheh. Marba shimbir yaroo duulaysa waxaa tahay, "Eebal shimbirtaa yara quruxda badan ee eebal badda hirkaasi sida soo dhacaya ee." Marba wax yaro cilaaj, iscilaaj, iscilaaj, naftaada cilaaj. Markaan kuleeyahay iscilaaji, dee inaad qur-aanka waa loo baahan yahay laysi saaro, laakiin dee siyaabo kalea laysku cilaajiyaa, siyaabo kale. Ifahan, ila soco waxaan ka hadlayo, eeg, si kale isu cilaaji, walaal macaan. Midna waan idiin sheegayaa, taan idiin sheegaya waxa weye, haddii aanay haweenaydu nafteeda runta u sheegin, qof kalena runta uma sheegayso. Horta naftaada runta usoo sheeg, naftaada runta horta usoo sheeg. Markaad runta usoo sheegto ayaad aqbali kartaa. Markaa wixii kugu yimaada isbeddelka waad aqbali kartaa. You have to accept it, you have to accept it, because, sister, you don't have a choice. Choice ma haysatid. Waxaad kala doordooranaysaa meesha ma yaalaan. Dhiig uma kuu soo noqonayo mar dambe. Laakiin aniga hayga dhaadhicinin iyo inta ila midka ah, 60 jir, 65 jir, 70 jir baan dhiig ku helayaa. Waa cudur baan u malaynayaa dhiiggaasi. Hallo, ha, saasaan ku idhi. Faaduma, soo dhowo walaal macaan, soo dhowo walaal macaan. Cilaaj baynu wadnaa, waa iscilaajinaynaa, hadalkanaynu isku cilaajinaynaa, wixii aynu qaban lahayn baynu isku cilaajinaynaa, kuwa inaga dambeeya, kuwa inala jooga, intaba ha noqotee. Arrinkanina ma aha arrin ku dhammaan doona maanta keliya. Waxaan jeclaan doonaa, haddii Allaha awoodale uu aqbalo, in aan dhowr goor aan ku soo noqnoqon doono oo aan gabdhaha wax badan fahansiin doono, iyo waxaan ku qufulan ay iska dayn doonaan oo fahmi doonaan caadada tegaysa, dhalowgan laga baxayo, inay tahay wax normal ah, dhibaatana ma leh, xanuun kuma hayo. Da'dii baa timiday. Da'dii baa timiday. Marka waxaa loo baahan yahay markaa in aad adigu is take care garayso. Waa waktigaagii, waa waktigaad adigu is take care garayn lahayd. Gabadha waad ogtihiin, markaasay time isu haysaa iyadu, markaasay iyadu nafteeda waqti u haysaa ay carruurtii ka koreen. Waayo, markaad dhaldhalaysid ee aad kan haysid, eed kan naaska siinaysid, eed kan iskuulka geynaysid, ma haysid time aad ku socoto oo aad meelo kala gedgedisan aad marto, ma haysid. Laakiin waxaan idin leeyahay, time baad insha Alla helaysaan aad xitaa naftiinna. Qofka bili aadanka ah wuxuu u baahan yahay inuu fasaxa aado, wuxuu u baahan yahay inuu fasax aado, meesha aad joogto inaad usoo xiisooto, maadaama carruurtii kaa kortay, ilaan wax kusoo karkabadaynayaa ma jiraani. Fasax iska aad, vacation aad, vacation u yara bax, naftaada take care garee, adigu isku mashquul. Laakiin intaad goonno yar ka soo qaadato dukaanka, goonno yar intaad dukaanka ka soo qaadato, sidaa ha odhaninoo intaad tagto masaajidka ha odhanin, intaad meel fadhiisato corner ah, "Anigu maanta ma tukanayo." Maxaad ka soo doontay masaajidka haddaba? Ma sheekaad ka soo doontay inaad kuwan kale bother garayso? Dee waan ognahaye, goonnadu dadka ma yarayso, xijaab yaroo sidan loo soo qaataana naagaha ma yareeyaan. Ma fahmaysiin? Marka waxaa loo baahan yahay inaad.
Naftaada horta u sheegta runta, muraayadda tag. Qof kasta iyo haween kasta oo maanta i maqlaysa, muraayadda tag. Haddii aad, maxaan ku idhaahdayey, aanad 40-ka ka yarayn, muraayadda xitaa haddaad 40-ka ka yartay, waan kuu sheegay oo dhiigga uu kaa tegay ama caadadu kaa gooday, cillad baa jirtay, adigu isi soo cilaajiyo, dhakhtarkaaga tag, waan ku idhi taa. Insha Allah wax baliilmana caadi bay noqonaya. Laakiin intiina kalaay, gabadha 50-ka jirta, gabadha 60-ka jirta, gabadha 70-ka jirta, waxaan idiin sheegayaa, taga muraayadda maanta. Adigoo keligaaya muraayadda tag maanta, is eeg. Aaway jidhkaagii buurnaa? Aaway jidhkaagii ishaystay? Aaway cududahaagii ad adkaa? Aaway dhabankaagii adkaa? Ya aaway? Xisaabi inta sanaad soo noolay, xisaabi. Haddii xitaa aanad garanaynin goortii aad dhalatay, oo sidaynu u badannahay garan mayno goortaynu dhalnaye, laakiin ilaa maantaad garaadsatay, xisaabi imisaa ka soo wareegtay, intaas oo sanaa ka soo wareegtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhe. Qaaraan gaadhin baa jira da'da, qaaraad intaad soo noolayd aan soo noolayn baa jira, qaaraan waxbaba dhalin baa jiro iyagoo yaryar adduunka ka tegay. Markaa accept garee, markaa dhiiggan tegaya waa caadi. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta shaashadan usoo fadhiistay oo maanta aan uga hadlayaa public Facebook oo qof kasta arkaya, waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladaya ee qarinaya ee beenta ka sheegaya inaan idhaahdo waa wax caadi ah jidhkaagu inuu isbedbedelo ee aqbal, aqbal oo been ha sheegin, aqbal, aqbal jidhkaaga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intaasoo xanuun ah waan soo sheegay iyo inta kale ee hadduu jidhkaagu uu ka gedisan yahay kugu iman doontaa, waa wax caadiya ee jidhkaaga u sheeg iyo maskaxdaada xagga dambe u sheeg in ay tahay wax caadiya. Gabadhii iga horreysay bay ku dhacday, hooyaday bay ku dhacday. Bal hooyadaa fiiri, bal ayaydaa fiiri, miyay wax dambe dhaleen? Waa may. Sow ma noola? Haa. Sow nolol wanaagsan kuma noola? Haa. Cibaadayso walaal macaan, cibaadayso walaal macaan. Sanad walba xashka tag walaal macaan, qur-aanka raaco walaal macaan. Haddaa time haysaa walaal macaan, laakiin ha u ooyin inuu dhiigu kuu soo noqdo. Haddaad oydo iyo haddaad beer caddaato iyo haddaad qolka isku soo xidho, waxaan kuu sheegayaa inaanu soo noqonayn. So it's the time, time is pass, waa dhammaatay walaal macaan. Timeku hadduu dhammaado ma soo noqdo. Dee haddeertoole dadkii dhintay miyay soo noqon? Waa may walaal macaan. Anigoon arrimo aan ku siinaynin hadalla negative ah, haddana waa runta iyo realityga ayay ku salaysantahay waxaanaan ku leeyahay. Realityga iyo runta ayay ku salaysantahay waxaan ku leeyahay. Ee naftaada u raaxee, shantaada waqti tuko. Haddii Ilaahay uu ku siiyo, maxaan ku idhahdaa, xoolo xalaala, xashkaagii tag. Haddii Ilaahay wax ku siiyo kaloo khayr qabta, fasax yaro aad. Ilan markii hore hawl baad ku soo jirtay, haddaaba time haysaaye, ka faa'iidayso walaal macaan, intaa ka faa'iidayso. Una sheeg nafta, nafta u sheega. Waan idinku celcelinaya kelmadda. Nafta u sheega inay tahay wax caadi ah. Naftaada u sheeg, u sheeg naftaada. Ama qosol ama ha qoslin, horaan kugu sheegay. Ama farax ama ha farxin, ama qaado ama ha qaadan, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii runta ahaa.
Wixii runta ahaa baan kuu sheegaya. Insha Allahuna waxaan idinla qaybsan doonaa oo aan markaan soo noqdo, haddii Ilaahay ka dhigo, waqtiga iigu xiga, waqti kastaba ha noqotee, marka aan soo noqdo aan inoogu xigsiin doonaa cuntadii aad cuni lahayd ee ku wanaagsan adiga. Sababtooy tahay waxaa jira gabdho wax ilaawa, marka dhiigu ka tago ilowshiiyo ku dhaca. Furihii gaadhigoy gacanta ku haysaa bay ku odhanaysaa, furihii mee? Gacantay ku haysaa. Telefoonkay ku hadlaysaa bay waxay ku odhanaysaa, telefoonkaygii ma aragta? Telefoonkii ay ku hadlayso ayay microwavekii gelinaysaa oo cuntada lagu kululeynayo. Way ilaaweysaa. Talaagadda, fridgeka, talaagadda meesha wax qaboojisa ayay telefoonkii ay ku hadlaysay gelinaysaa, ma hayso. Lacagtii ay halkan ku haysay bay is odhanaysaa qariyo meel dhig, ma garanayso, ma xasuusanaysa hadhowta. Warqadaha u soo dhaca ee importinka ah ayay is odhanaysaa meel fiican dhigo, way ilaaweysaa. Ma aha inay ilaaweyso, yani waa xanuun jirkeeda wax ku jira weeyaan walaalayaal, jirkeeda wax ku jira. Layaabatiin male, layaabatiin wax la yidhaahdaa male. Laakiin ladies, waxaynu u baahannahay inaynu ka hadalno, waxaynu u baahannahay inaynu ka hadalno, walaalahayga sharaftahu. Hooyooyinkaa aan soo waraystay ee mid waliba xanuunka gaarka ah ii sheegtay ee ku soo dhacay, xitaa kuwa 80 sano jira baa qaarkood igu yidhahdeen, hana weydiinin, inaanu ka hadalno ma rabno. Si waa qarayska Soomaalida, inaan ka hadlo hooyo ma rabe, aniga hay weydiini bisinka iyo yaasiinka, maxaad xilligan ii weydiinaysaa waxaas? Qaarna xanuunkii ku dhacay bay ii sheegeen. Qaarna waxay ii sheegeen been ay la soo noolaayeen waqti aada u fara badan. Laba gabdhood oo ka mid a waxay ii sheegeen waqti aada u fara badan inay been la soo noolaayeen, beentaasoo ah in aan odaygayga islahaa kuu yimaado, ha kula joogo. Bishii marka la gaadha ba ay tahdo, oo caadadii bay ku dhacdo, waa xanuunsanaya, caadadii bay ku dhacday, caadadii bay ku dhacday. Ya dee waxa markaa waxa weeye dhibaha waxa weeye oo su'aal ah oo meesha taalla oo aynu wada garanaynaa oo aynu wada fahmaynaa kulligeen oo dhan inta adultiga. Qofkii iskuul soo akhristay ee soo dhigtay waa loo soo sharaxay, waa loo sheegay. They know it, they know it. Jirkaaga isbedbedelkiisa waa loo sheegaa, waa laguu sheegaya jirkaaga siduu isu bedbedelaya. Laakiin maxaad wadaadka aad beenta ugu sheegay? Waxay tiri, waxaan diiday inuu iga tago maamadaas. Maamada kalena waxay tidhi, waxaan ku noolaa miyi, miyi baan ku noolaa, naago badan ayuu qabay odaygaygu, naago badan ayuu odaygaygu qabay. Waxaa laga yaabaa bay tii inuu 3 bilood naga maqnaado, 4 bilood naga maqnaado, dabadeetana habeenka dambe noo yimaado. Aniga oo isla markaa ku sasabo ayaan waxaan odhan jiray, caadadaan leeyahay, dhiiggaan leeyahay, xaydhkaan leeyahay, macduud bay adigu, you name it. Laakiin waxay tii been baan u sheegaya. Gabadh iska dhalinyaray waxay igu tiri, ketchup baan isticmaalaa. Waad aragteen tamboris in la gashado, tamboriskaasaan ku shubaa. Ha samaynina waxaa walaalayaal, ha samaynina walaalayaal waxaa, ha samaynina walaalayaal waxaa. Ninka been ha u sheegina, naftaadana been ha u sheegin.
Waxanina wax dhibaato ah ma aha, xanuun ma aha, dhibaato ma aha. Waa wax Ilaahay inoogu talagalay inaan wada marno. Waa stage la koraayo, waa sida jaranjarada loo koraayo, waa isdaba taaganay, marba mid baa jaranjarada kasii degaysa. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaynu nafteenna dhaqaalayno, inaynu nafteenna take care garayno, inaynu innaga haweenahi aan sheekaysano. Heblaayoy, arrinkaasi ma kugu yimi? Haa, hadduu kugu yimi walaaley, jirkaagu siduu noqday? Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Oo ay runta u sheegto sisterkeeda ka dambaysa, ay runta u sheegto, dhibaato ma lahaateen, arrinkuu khafiifi lahaa, arrinkuu dabacsanaan lahaa, arrinku caadi buu noqon lahaa. Laakiin midba midda kale usii qarisay, midba midda kale usii qarisay. War wadamadan aan joogno iyo ummadahan aan la nool lahay, haweenkoodu way sheegaan, way isu sii sheegaan, way isu sii gudgudbiyaan. Waxaas aniga igu dhacay, waxaasaa kugu iman doona, haddii kale kaaguu ka bedelaan doonaa. Markaa waa ina yacni waad sii feejignaanaysaa, waad ogaanaysaa, waad sii feejignaanaysaa, waad sii feejignaanaysaa jirkaaga waxa ku dhacaya. Dadka qaar waxay maanta isleeyihiin, Sahrakiin maxaa ku dhacay ay arrinkan uga hadlaysaa? Waa dadka qaar. Dadka qaarna way og yihiin inay tahay arrin laga hadlo oo subject laga hadlo inay tahay, ma garanaysaa? Laakiin inta la yaabaysa ayaa badan. Sababtoy tahay 80% baa la yaabaysa ereyadan aan idin leeyahay. Waxay odhanayaan, sidee Sahrakiin ay ugu dhiiratay maanta ay u sheegtay in periodku naagaha ka tago iyadoo public soo fadhiisatay? Why not, sister? Why not? Haddii uu nin maqlo, dhibaato male, dhibaato male. Sababtay tahay inuu isaga laftigiisu ogaado oo uu xaaskiisa cilaajiyo oo uu u dejiyo oo uu u qaboojiyo oo uu u naxariisto oo sidii uu ahaaye hore inuu uga sii dabacsanaado ayaaba laga yaabaa inuu halkan ka qaato maanta. Marka saaxiib, wax lala yaaba meesha ma yaalaan. Ku dhaqma oo inta wanaagsan ka qaata, inta kalena iska dhaafa. Haddii aanay kuwaba qusayninna, ood leedahay weligay anigu weligay saasaan usoo taagnaanaya aad leedahayna, ood leedahay weligay waxaan ahaanayaa ina yar baan weligay ahaanayaayo, dee stageka ka dhaadhici maayana, dee meelaad qalinkaa iyo buuggaa kasoo iibsatay garan maaye, gabdhaha kale la share garee, ma garat? Laakiin arrinkaas ayaan maanta aan idiin soo bandhigay. Haddaynu haween nahayna, inteenna soo jeeda, inteenna caafimaadka qabta, inteenna wax fahmaysa, waa inaynu messagekan ama fariintan aynu u gudbino gabdho badan oo sariirtii ka kici waayey, oo iska ooyaya, oo xanaaqsan, ya oo cuntadii cuni waayey, ya oo qaarkood medicationna qaadanayaan, ya oo dhakhtarkii la yaabay oo yidhi, dee kuma siinaya dawo, sidaan kuu siiyaa dawo, timekaagi waa dhaaftay. Sababtay tahay waddamadan aan joogno buug baa iska yaallaba, buuggaasuu kuula soo kala baxaya, agekaaguu eegaya. Weligaaba da'daada been ka sheeg oo waxaad tidhaahdaa, markaan soo dhoofayey ayaa da'da laysoo biiriyey, markaa dhakhtarow isii dawo isii. Walluna kuu siinayn, ha isku ceebayn. Hadduu xitaa ku siiyo, dee dhiig kaama imanayo. Soo maxaad naftaada u halligaysaa? Maxaad u halligaysaa naftaada marka? Maxaad isugu ciyaaraysaa marka? Be normal baan idin yidhi, normal, caadi iska dhiga, aqbala jidhkaagu inuu isbedelayo. Aqbal walaal, aqbal. Taasaan ku leeyahay aniga maanta, aqbal jidhkaagu inuu isbedeli doono. Hadduu isbedelayna waad ogtaho wuu isbedelay, laakiin aqbal. Ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad daqiiqadahaad ila joogteen, aad u daawanayseen videogan.
Walaalayaal, program baan hogaamiyaa la magac baxay Maskaxdii Dunida. Dadka inta aan la socon, YouTube-ka ayaan soo geliyaa waxyaabo badan oo faamiliyada ku salaysan, faamiliyada ku salaysan iyo runta iyo reality-ga iyo xaqiiqda. Markaas soo booqda channelkayga Maskaxdii Dunida. Fadlan, haddii aanad hore subscribe iigu suubinin, subscribe igu suubi si aad u aragto fiidiyoyada aan soo geliyo, aad noqotid qofka u horreeya daawada. Ila socda insha Allahu step by step. Snapchatkayga waa Sahrakiin 12 haddii aad Snapchat leedahay. Instagramkayga waa Sahrakiin 12, Sarakiin 12. Ya waa S oo Sahre ah, A oo aabba ah, Ra oo Rooda ah, A oo aabba ah, Ka oo Kawsar ah, I oo Idila, Na oo Nuuro ah, lambar 12, lambar 12. Instagramkayga iyo Snapchatkayga iyo Facebookkayga same way. Waxaa kaloo aan leeyahay like page oo ah Maskaxdii Dunida. Fadlan Maskaxdii Dunida like pagekayga taga, insha Allah iga soo follow gareeya. In dhoweyd maan soo gelin, laakiin laga bilaabo insha Allah wixii hadda ka dambeeya live baan kasoo geli doonaa. Dadkana insha Allah waa soo xasuusin doonaa today inaan live kasoo gelayo haddii Alla idmo dhinaca kale. So igala socda haddii Ilaahay idanka ka dhigo all the social media oo Maskaxdii Dunida ah. Leyla, walaal macaan, walaal macaan, waa Sahrakiin 12, waa Saarakiin 12. Walaal macaan, waan kuusoo qoraya insha Allah. YouTube-kaygana waa Maskaxdii Dunida. La socda insha Allah, la socda haddii Ilahay idanka ka dhigo. Information badan ayaynu kala qaadanaynaa. Waxaan soo diyaarinayaa subjectkan aan maanta ka hadlayay. Waxaan soo diyaarin doonaa haddii Alla idmo, sidan horeba idinku sheegay, cuntadii aad cuni lahaydeen. Waxaan insha Allah ku xigsiin doonaa cabitaanada aad cabbi doontaan eed naftaada nafaqayn doonto, si aad naftaada ugu soo jeesato, si aad isu barto salaada iyo ducooyinka iyo maxaan ku idhahdaa inaad naftaada take care garayso. Haddii xashka Alla kuu qorayna aad soo gudato, carruurtaadana aad marba guri ay leeyihiin aad tagto oo iska magaranaysaa aad tixtixaashto hadday kuu ahaatay, hadday kuu ahaatay. Aan ku leeyahay, dhiig kaa taga waxba u noqon maysid, waxba u noqon maysid walaal macan. Dhiigga hadduu kaa tago, xayrka hadduu kaa tago, waxba u noqon maysid, sidaadii unbaad ahaanaysaa, laakiin isbeddelkaa jirkaaga ku imanaya. Hadda ka hor waxay gabadh ila qaybsatay inay tidhi, aniga jirkayga waxaa soo galay virus ah dhaxan ah oo aan qarqarayo halkay dadka qaar ka gubanayaan, inaan qarqarayo bay tahay, aan dhaxamoonayo, busto isaara, busto isaara, busto isaara. Sababtoy tahay qof kasta qofka kale wuu ka beddelan yahay, sidan horeba idinku sheegay. Aad baad u mahadsantahay Leylay, walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay. Farxiyo, aad baad walaal macaan u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh meel kastaad joogtaanba. Mar labaadna waan idinku celinaya, iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyo waqtiyo kale oo badanba. Haddii aad adigu aad iscilaajiso, xitaa adigu haddaad xitaa iscilaajiso, cilaajku maaha kii qur-aanka loo aadayay ee wadaadku qur-aanka ku saaraya ma aha, ileen xanuunsan mayside. Cilaajku waxa weeyaan information baad xitaa YouTube-ka ka raadsan kartaa. Waddamadan aan ku nool lahay gaaladu way save gareeyaan, waxay geliyaan meelaha informationaday geliyaan, ma garanaysaa?
Iyo wixii marka ay kugu cilaajin lahaydna way kuu sheegayaan. Maxaa cilaajisku yahay? Waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo kiniinadaad qaadan lahayd oo ah faytamiin. Waa inaad faytamiinna qaadataa oo jirkaaga nafaqa siisaa. Adigu isu soo jeeso, ninka ha caydhsanin. Waa dhammaatay waqtigaad caydhsanaysid. Adigoo dee hadaafayo oo dirac faraasaawi la qaba oo garbasaar labalaaba qaba oo sidaa u hadaafaya, dee hadduu jimcaha ku geynayo, uu ku geynayo, maxaan ku idhahdaa, masaajidkana, dee ahlan wasahlan oo isdaba hadaafa oo odaygii baa maanta ila socda dheh. Dee hadduu tu kale oo yar doontana, dee walaal macaan, waxba ma laha e, waad og tahayba e, oo hawshu way iska badan tahay, iska fasax walaal macaan, adigu iska enjoy garee lifekaaga. Hadduu kula joogana arag walaal macaan, ha masayrin walaal macaan, because qofba time buu taagan yahay, qofba time buu ku jiraa walaalayaal, qofba waqti buu ku jiraa walaalayaal. Maan maskaxdeenna maynu barno inuu qofba maalin leeyahay, siduu qofba maalin u dhimanayo ee uu qofba maalin u tegayo ee loo leeyahay hebel wuu dhintay, Allaha u naxariisto, heblaayo waa dhimatay, Allaha u naxariisto, ayaa arrimahan haweenka jirkeedan isbedbedelayaana uu ku imanaya maalin maalmaha ka midaba gaf halkaad caadadii ka sugaysa aanad helaynin, ama uu 3 bilood kabacdi uu kuusoo noqonaya, ama sanad kabacdi uu kuusoo noqonaya. Dee waayo, sanadka ama ka jabaad isticmaalaysa, maxaa kugu dhacay? Xaragood walaal macaan, xaragood walaal macaan. Carruurtaada guryaheeda maalinba mid tag, maalinba xaafadiisa ga wareeg walaal macaan, wiilkaaga xaafadiisa u tag. Haddii aan Ilaahay jirkaaga kuu sarrifinna, haddii aan Ilaahay jirkaaga kuu sarrifin oonaad awlaad hore usoo dhalinna, waxba male walaal macaan. Vacation gal, xaafada, maxaan ku idhahdaa, ehelkaaga marba soo booqo haddii uu waqtigu kuu saamaxo. Haddii kalena cibaadayso walaal macaan, cibaadayso oo nin iyo qaxarkii iyo dhibaatadiisaba ka hadha, oo nimankan aad eryanaysaan iska daaya. Imtixaan weeyaane, ilaa haddii xitaa la eryado ma isma soo taagaye. Maxaa idinku dhacay? Markaasuu ka odhanaya afar baa lay baneeyey, inta afka saa u taago, iyadii dab ku shidan yahay oo isbabinaysa, habeen iyo maalin saa isu babinaysa oo dharkii iska tuurta buu leeyay afar baa lay baneeyey, biyo kulul baabay ku shubaysaa. Subxaan Allah. Marka waxaad yeelaysaa waa ragoo idinkuna gabdhaha walaalayaal, gabdhaha walaalayaal u naxariista, Ilaahay ha idiin naxariistee. Walaalayaal, jirkooda isbeddel baa ku yimaada walaalayaal, jirkooda virus baa soo gala, waxbaa soo gala walaalayaal. Wixii ay ahaan jireen ee buu jirkoodii tabayaa. Waqtigii bisha la gaadhay buu jirkoodii tabayaa, uu leeyahay wixii mee, wuu jirkii baa tabaaya ya. Marka walaalayaal, gabadhu way idinku xanaaqi doontaa oo waan ogahay inay idinku xanaaqayso oo 24-ka saacadood xanaaqsanaanayso, ee idinku u dejiyo oo war wax fahma, fahma, u dejiyo walaalayaal. Haddaad xitaa ka tegaysaan oo tu kale sii guursanaysaan ood istaahdeen dee hadeertoole tan dhiigiiba ka tagay oo khalaas waa u dhammaatay, walaalayaal, waxay u dhammaatay ma jirto. Weli waa gabadheedii, weli waa xaaskaagii, weli waxa weeyaan marwadaadii. Ha ka nixinin, ha ka nixinin. Waryaadhaheen, maxaa idinku dhacay? Ya war, ha ka nixinina gabdhaha, ha ka nixinina oo ha odhanina hadeerta fadlan dee hay soo wicina, waad aragtaan inaan ku jiro seminaar aan bixinayay. Maxaa idinku dhacay? Qof ay soo wacaya, raallihaada. Marka walaalayaal, inamada Soomaaliyeedoo sidaa sameeya, u dabicsanaada ilmaadeerayaal, u dabicsanaada, u dabicsanaada. Haddii xitaa ay tahay open mind ay tahay oo ay kuu sheegto, aqbal, u sheeg naftaada. Waddamadan aanu la noolahay ee aanu joogno, ninku waxaaba ugu jecel yahay kolkay naagta caadadu ka go'daba ugu jecel yahay. Kolkaasay vacation u baxaan, kolkaasay socdaan, kolkaasay gamcaha isqabsadaan, kolkaasay dhar isu eeg bay xidhaan, dhar isu eeg. Inaguna waxaynu xidhanaynaa dhar kale. Nin iyo naag isqabo Soomaaliya oo dhar isu eeg xidhan arki maysid, ya arki maysid. War dee ka barta nimankan aad la joogtaano, dadkan aad la joogtaan ka barta inta wanaagsan. In badan baan waxaan ku celceliyaa, war dee inta wanaagsan ka barta dadka. Maxaa idinku dhacay? Inta wanaagsan ka barta. Haddaad xaaskaaga xidhato dhar u eeg, maxaa dhacayna? Ama shaadhkeedi iyo garbasaarteedu haysu ekaato, ama shaadhkeedi iyo goonadeedu haysu ekaato, ya wuxuun dharka aad xidhan tahay wax ka mida haw ekaato xaaskaaga dharka aad xidhanayso. Soo shoobin garaysta idinkoo wada socda.
Midkiinba mar isagoo qalab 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 qalabtahayo ordaya yuunu tegin meesha oo gelin. Sababtoy tahay haweenaydu way ogtay dee dharka u yaalla xaafadda. Dhar yar oo simbalahoo u eg baad soo qaadanaysaa, dhar isu eg xidha oo dabeedna israaco, saa isu daba hadaafa walaalayaal, saa isu daba hadaafa, saa isu daba hadaafa. Oo xaafadu yayna idinka burburin, gabdhuhuna yaanay been idiin sheegino, mar walba meel wax ku shubin aan loo baahnayn in lagu shubo. Maxaa idinku dhacay? Isdaba hadaafa walaalayaal rago. Laakiin haddaad tidhahdo adigoo qurbo jooga oo askarigu ku ilaashanaya, aad tirahdo afar baa lai baneeyeenaya ama dhiiggii baa kaa goynaya, afar baa lai baneeyay, aad tirahdo halow, oo computerka mid online ah oo gebigoodaba naagahan wada onlineka miidhan ah aad kala hadasho, war heedhe, sidaad u aaminaysaa naag online ah? Waxana waa yaabe. Bal taad soo bilowday ee aad soo bilcantay ee aad reerkoodii ka soo doontay ee iyadoo yar aad guursatay ayaad gabadh online aad aadaysaa. Ragga imika online bay noqdeen, gabdhihii online bay noqdeen. Halowdii unbaa badatay, halow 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 halowdii unbaa badatay. Bisinka yaasiinka. War waxa la yidhi waxaad garanaysaa waxay garanaysaabay kuula galaan, ma fahmaysaan? Markaa iyada ku mashquul inta aad la joogto. Hadalku wuxuu yahay gebagabadiisu, inta aad la joogtid inanta gabadhan ku mashquul. Gabadhi waa gabadh, gabadhi waa gabadh, ama 20 ha jirto amba 100 ha jirto, gabadhi waa gabadh, waa same. Ayaan kuu sheegaya, ayaan kuu sheegaya, ma garateen? Markaa gabdhaha haa, markaa gabdhaha isku daya inaad fahantaan, isku daya marxaladaha kala bedbedelanay marayaan inaad fahantaan. Laakiin ha kani adaygin oo ha ku kani adaygin walaal, ha ku kani adaygin oo ha odhanin waan sii soconaya. Iyaga laftigooda, ragga laftigooda, insha Allah siminaaradan markaan dhammeeyo waxaa jira siminaar aan kaga hadli doono ragga Soomaaliyeed oo ah in iyaga laftigooda maanoboosku ku dhaco, halka dumarka ay dhiig uga tago iyagana wax kalaa ku dhaca. Marka waxaa kale ku dhaca insha Allah iyagana waan kasoo hadli doonaa haddii Alla idmo, sida iyaguna u fahmaan oo dee kuwa yaryar yidhahdaan o walaa Saarakiin ka hadlaysay bay soo gaadhay baan u malaynaya, iyo kuwa ku dhex jira iminka iyagana inay xasuustaan weeye in xanuunkaasi uu imanayo ragga, xanuunkaasi inuu imanayo. Oo goormuu u imanayaa? Wuxuu u imanayaa maalintuu 50 gaadho ama maalinta 52, 3 uga dhiman tahay ayuu isaga laftigiisa jirhkiisibaa isbeddel baa ku yimi, isbeddel baa yimi. Ya dee dhacday miyaan qaadaa waryaadhahen? Sidaas weeye. Waa haddaad ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, wax Sahrakiin jeebka kala soo baxday maaha, waxaan jeebka kala soo baxay maaha, waxaan idinkula hadlayaa ma aha. Marka iyagana insha Allah waan la wadaagi doonaa haddii Alla idmo oo wadka ka shilla ahay xanuunada ku yimaada ragga, xanuunada ku yimaada iyo wixii iyagu laftigooda ay isku cilaajin lahaayeen oo dee aqalkooda dhexdiisa ay iskaga cilaajin lahaayeen baan iyagana insha Allahu aan informationka la share garayn doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta halkaasuu seminaarkan si inoogu dhammaanayaa. Aniga oo waqti badan aan soo jeeday, 24kii saacadood ee ugu dambeysay aan soo jeeday, ayaa haddana waxaan is idhi walaalahayga sharafta leh ee Soomaaliyeed la qaybso arrimahan importantka ah. Insha Allah gabdhaha la qaybso arrinkan aad iyo aadka u importantka ah inay ay ku dhaqmaan. Ya marka ha is odhanina waa ceeb, ha is odhanina waa ceeb. Dhiig kaa go'ay ceeb maaha, haddii laga hadlo ceeb maaha. Wixii aad cuni lahayd baan kuu sheegaya, wixii aad cabbi lahayd baan kuu sheegaya, dharkaad xidhan lahayd baan kuu sheegaya, oo kii hadda ka mid yahaan ku lahaa isku mid xidha, dharka isku mid xidha.
Adiyo odaygaaga, haddii aad oday leedahay. Haddii aanad oday lahayna, ka ugu quruxda badan xidho. Yaa qurux badnow, iska hadaaf, iska saa isaga hadaaf. Waxaaban ku leeyahay inama yaryar oo baaba kugu soo xidhmayaba. Hajaay, cajiib baabaad odhanaysa marka dambe. Ma aniga cajiib, ma garateen? Laakiin mid aan da'diinna ahayn ha isku dayina. Mid aan da'diinna ahayn ha isku dayina. Mid aan ku fahmaynin ha isku dayina. Waa runtaada, ceeb maaha. Caafimaadkaaga raadso oo wixii caafimaadkaaga ah raadso, ceeb maaha. Waxaynu joognaa waqti aynu wax isu sheegi karno. Waxaynu joognaa waqti aynu wax soo qoran karno. Waxaynu joognaa waqti aynu hooyadeen wax weydiin karno. Waxaynu joognaa waqti aynu ayeydeen wax weydiin karno. Laakiin walaalayaal, walaalayaal, waxa inagu badan, ladies, ladies, waxa inagu badan in aynu qarino, aynu qarino inagu badan. Ya marka dhibaato male, dhibaato ma laha. Marka ayaan ku leeyahay anigu dhibaato male baan ku leeyahay. Waa ku soo celceliyey, waa ku soo celceliyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamaya meel kastood geyiga kaga nooshihiinba. Ila socda oo hawada igala socda Maskaxdii Dunida. Maxaa xaggee inoo ballana? Maskaxdii Dunida inoo ballana. Google gareeya. Qofkii aan hore ila soconinow, ila soco hadda. Igu suubi subscribe, igu suubi. Meesha subscribe ku qoran tahay fartaada yar saa ugu riix. Waxaa kuu soo bixi doona kambaleydh yar. Kambaleydhka haddana riix. Qofka ugu horreeya barnaamijka soo galiyo ee daawadaad noqonaysa. Ya marka insha Allah ila socda. Like pagekeeda, like pageka oo Maskaxdii Dunida ahna, fadlan fadlan soo raaca. Maxaan ku idhahdaa, aynu kulanno oo aynu information iska aynu halkaana ku kala qaadano. Sababtoo ay tahay waxaan sidaa u leeyahay, halkan aan iminka idinkala hadlaya ee Facebook ah, waad ogtihiin wuu buuxsamaa. 5000 marka la gaadho wuu buuxsamaa. Inaad iga luntaan ma doonayo, inaynu kala lunno ma doonayo. Waxaan rabaa inaynu wada soconno, inaynu sii soconnaan rabaa, inaynu wacdigelinta sii wadnaan rabaa, ya inaynu isfahanaan rabaa, inaynu wax bedeli karnaan ogahay. Ma garateen? Marka si aynaan u kala lumin, Maskaxdii Dunida taga oo maaragtay iga soo follow gareeya insha Allah. Instagramkayga, Snapchatkayga waa Sahrakiin 12. Like pageku waa Maskaxdii Dunida. Ya Facebookaygu waa Sahrakiin 12. All my social media, follow me up insha Allah. Arrinku maanta halkaas ku xidhan yahay. Halkaas ayaynu maanta arrinkan aynu ku xidhaynaa ama siminaarkeenan aynu ku joojinaynaa. Walaalahayga sharafta laho, ya walaalahayga sharafta leh, halkaas ayaynu ku joojinaynaa maanta seminaarkeenan. Waanu inoo sii socon doonaa insha Allah. Waxyaabo badan baan inoo soo wadaa oo ku saabsan haweenka iyo jidhkaaga isbedelaya insha Allah. Waxaad ogaataan intaan idinka maqnahay inaan information idinku maqnahay. Informationku maaha wax aniga igu soo dega. Informationku waa waxaan anigu raadiyo. Informationku waa wax aniga lay keeno. Ifahma, ya isku daya inaad ifahantaan oo ila socotaan. Hays odhanina Sahrakiin jeebkay kala soo baxdaa. Wax jeebka lagala soo baxaa ma jiraan. Wax wax kusoo degaana ma jiraan. Wax la raadiyo iyo wax laysu keeno iyo wax la qoro ayay adduunyadii noqotay ee ku xisaabtama. Maadaama ay sidaa tahay, inta aan idinku dhaamo waan idiin keenaya. Inta xitaa aanad aqoonin, inta xitaa aad taqaanaan ka wada, waan kuu keenaya. Dhegayso, fahan, isku day inaad fahanto walaal macaan. Thank you so much walaal. Thank you so much, thank you so much. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ya intan waalidka uu ahay waa u mahad celinaya. Inta aniga waalidka ii ah waa u mahad celinaya. Inta aniga aanu isku facnahay waa u mahad celinaya. Sababtoy tahay dee wakti qaali ah Qof waliba waqtigiisu waa ku qaali. Waryaadhahe, intanaan idin hor fadhiyay iminka iima soo noqonayso aniga, idinkana idiin soo noqon mayso. Waa baas, waa siday u dhammaatay. So maxaynu ka fikeraynaa hadda? Ballanteennu maxay tahay? Igala socda Maskaxdii Dunida, ii suubiya subscribe, ii suubiya insha Allah haddii Alla idin informationkaynu kala qaadanaynaa. Waxa runta iyo realityga ku saabsan, runta waxa ku saabsan iyo xaqiiqada hoosta laga xariiqayo ayaad ugu imanaysaa. Waa idinku dheeraaday walaalahayga sharafta lahow, thank you very much. Waxaan idiin sheegayaana oon kusoo gabagabaynayaa inaan rag iyo dumarba idin jeclahay, rag iyo dumarba inaan idin jeclahay idin kusoo gabagabaynaya. Sababtoy tahay, waxaad tihiin dadkaygii, waxay tihiin Soomaalidaydii, waxaad tihiin dadkan ku dhaadanayay, waxaad tihiin dadkan ku dhaaranayay. Ya marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay naga dhigay dad Soomaaliyeed ya oo haddana aynu isfahmayno oo haddana aynu isla soconno. Ma garanaysin? Wax weyn bay aniga ii tahay. Qofba sibay ku tahay, aniga wax weyn bay ii tahay. Waxaan joogaa waddan aanay Soomaalidu ay ku yartahay baan joogaa aniga. Haddaan arko qof Soomaaliyeed waa ooyaa, ilma iga timaada. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo gaadhigayga wada oo laydhkii nagu xidhmay, in dhinacayga aan arkay nin madow oo isaguna gaadhi wato dhinacayga soo taagay. Waxaan u maleeyey ninku si u qorqornaa Soomaali baan u maleeyey. Waxaan si malaha ninku waa Soomaali, hoonkan ku yeedhiyey. Waxaan hubiyey inuu Soomaali yahay, laakiin muxuu igu noqday Etoobiyaan. Ma fahmaysiin? Sidaasaan Soomaalida aniga u raadiya. Sababtoy tahay baahida waxaa og qofka aan markaa la joogin ayaa og dadkiisa tabaaya. Waxaa laga yaabaa dadkiinan i fiirsanaya inaad joogtiin meel Soomaaliya ay ka buuxdo oo meel Soomaaliya joogto, dabadeetana aad kaba caajisteenba. Laakiin aniga qof kasta oo Soomaaliya waa ii tirsan yahay, waana raadiyaa. Ya taa ku xisaabtama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa kaloo insha Allahu aan idiin sheegi lahaa, maalintii dhaweyto hadiyadihii aynu bixinaynay labadii wiigee hore ina soo dhaafay, weynagii u dabaaldegaynay Maskaxdii Dunida oo 3 jirsatay. Waa tii aan bixinayay, aan live ka soo galay videoga ee aan bixinayay giftida lacagta ah ee labada qof ay ku guulaysteen, midba $50 helay. Markaa Daljir oo Soomaaliya Burco jooga second daygiiba waan u diray oo wuu helay lacagtiisii. Waxaa ka yara daahday, maxaan ku idhahdaa, inanteenii Ikraan Yuusuf baa ka daahday. Sababtoy tahay waxay tihi iyadu Canaday joogtaa, na Maraykankan jooga, Canada kusoo dir. Marka way ii suurtogeli weyday inaan u diro, waayo waddan kaley noqotay. Lacagtii lagu dirayey iyo lacagtii la raacinayay ayaa kala badnaatay. So gadaal baan kala hadlay walaasheed oo joogta Soomaaliya, Hargeysa, ayaan u diray oo iyaduna way heshay. Marka labadaa qofna hadiyadahoodii way heleen, waana iga guddoomeen. Ismihaan baa la yidhahdaa inantaa heshay ee Hargeysa joogta oo walaasheed siisay maar haddaan Kanada ugu diri kari waaye. Waxaa jiray qof ku guulaystay $25 oo surprise ahaa. Wuu ila soo xidhiidhi waayey qofkaasi. Lambarkiisuna wuxuu ahaa 101 101. $25 buu guulaystay. Dadku saddex qof bay ahaayeen sida ila socoteen. Qofkii aan ila soconino, qofkaasi wuu ila soo xidhiidhi waayey. Marka haddii uu imaqlayo ama haddii ay imaqlayso, 101 qofkii ku guulaystayow, ila soo xidhiidh. 25-kaagii dollar waan hayaa. Haddii aad ila soo xidhiidhi weydo labada wiig ee soo socota, waxaan geyn doonaa masaajidka. Sababtoy tahay waxaan ku ballan qaaday inaan bixiyo. Labada wiig ee soo socota haddaad ila soo hadli weydo, waxaan geyn doonaa 25-kaa dollar masaajidka insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeeyey walaalaha sharafta leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waqtiga waqtigiis intaynu isu soo noqon doono, waa walaashin Sahrakiin oo idin leh haye haye, wayna kaa haddaba wayna kaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.